Waxay yidhahdeen waxaanu samaynaynaa Sharqu Awsat jadiid oo calaa xasabi nidaam alcaalam aljadiid waafaqsan, siyaasadda Bariga Dhexe oo la bedelayo. Siyaasadda Bariga Dhexe ee la rabo waa maxay? Wejigay yeelanaysaa? Bahalka cusub ee la sheegayo, nidaam alcaalam aljadiid, ama mathalan Sharqul Awsadka cusub iyo siduu u ekaanayo. Mufaawadaad baa lala galay Falastiin iyo waa kanoo caynkaasaa la yidhi. Mufaawadaadkii xagga lagula galay bay Israel waxay bilowday Qudus alqismi sharqi inay mustacmaraad jadiida ka dhisto, oo aan markii hore dee wax baciid ka ahaa saa mufaawadaadkiiyo waxa kan lagu gelayay. Markaasay United Nationkiis yaro qaqaato, la yidhi way yaro hadhadleen muddo 5 sannadood oo isagoo aan baarqabka dunida ku doobiya aanu ereyga veto ah isticmaalin, ayuu ku isticmaalay veto in arrintan lagaba hadlo gebigeedba. Shanta sannadood ka hor vetodii hore Maraykankuna nafsulqadiya bay ku saabsisnayd, qadiyadda Israiil bay ku saabsisnayd. Nidaam alcaalam aljadiid iyo sida uu u dhigayo waxa idinkaga filan. Wasiiru khaarijiyatu Israa'iil baa khudbad jeediyey. Bal hadda u fiirsada, waxaa waraysatay jariidad Yuhuuddu ay leedahay, hay'ada jariidadooda la ydhaha. Markaasu wuxuu ka yaabay wasiiru khaarijiyu, wuxuu ka yaaban yihi shooqan iyo maxabadan Carabtii qaaday iyo sida loogu soo kala dheeraynayo buu ka argagaxay. Dabeetana intuu hadlay buu Beris baa wuxuu leeyahay: "Akhaafu ida ma istamara alxaalu cala hadihi alwatiira asariica an yutaalibuuna bilindimaam ila aljaamica alcarabiya," buu yidhi. Min makhaawifihi bay ka mid tahay. Nimankan Carbeed, buu yidhi, xubbiga kan qaaday sidan degdegta ah hadduu u socdo, buu yidhi, waxaan ka baqayaa, buu yidhi, inay iminka naga dalbadaan inaanu Jaamica Alcarabiya ku biirro. Israa'iil baa ka cabsanaysaa in la yidhaahdo hawiyadiinni yuhuudinimada ah tuuro dee iska soo gala Aljaamica Alcarabiya. Baqaha markuu wasiirulkhaarijiyuhu qabo ayaa Jaamica Alcarabiya kii haystayna hadlaya, Cismat Cabdilmajiida. Wuxuu leeyahy inta xafladdii 50aad la dhigi waayey ee ay lahayd Jaamica Alcarabiya ayuu kii haystay markaa dawaqsanya. Wuxuu leeyay waxaan aad hal yacqal, miyay wax maanka gasho tahay, buu leeyahy, inay meeshan jirta, buu yidhi, musaalaxa ama heshiis Carabiya Israa'iil dhex mara oo Jaamica Alcarabiya ay qaban kari weyda, buu yidhi, musaalaxa Carabiya Carabiya. Isna taasuu ka yaaban yahy. Ninkan odaygiina wuxuu ka yaaban yahay in Yuhuudda lagu daro, in Carabta lagu daro. Waxaan leenahay laakiin nidaam alcaalam aljadiid waa maxay? Malaamixda ka muuqata ama simaadka ama calaamadaha lagu garanaya waa maxay? Waa nidaam imberyaaliya baynu leenahay, ama waa qaab isticmaaroo cusub oo soo socda oo ka gedisan qaab isticmaarkii hore dunida aadka u soo maray. Laakiin waa maxay simaadka ama muuqaalada uu leeyahy? Waa simaad runtii aada u cajiiba. Waxaan leenahay awalan qaybta dhaqaale ee nidaam alcaalam aljadiid wuxuu u yaallaa kama gedisna qaabkii hore u yaallay. Dunida caalamka saddexaad ay u yaqaaniin ee inta badan ay ka tirsan yahay caalamulislaami dhammaantiin gaajo iyo faqri iyo dhaqaale xumo iyo waxbuu ka cabanayay. Laakiin markii hore waxaa maskaxdooda ka guuxaysay in isbedello la samayn karo, khaasatan duwallo waaweyn oo cimlaaqo oo ku jira sida Brazil iyo Indiya iyo Nigeria iyo Venezuela iyo Masar iyo Sacuudiyada iyo runtii sarwaat waaweyn leh. Waxay moodayeen mustaqbalka inuun wax isbedeli karaan, laakiin waxay dhahdaan fi caalam aliqtisaadi aljadiid afkaartaasi talaashat ama tamaaman way baabaaday, iyadoo uu maraya, bay dhahaan, cib'iga dhaqaale ee saarani 1,300,000 ama 1,300 oo milyaar ama 1,300 oo bilyan oo dollar uu marayo culayska saarani, bay leeyihin. Laakiin nidaamka cusubi wuxuu isku dayayaa inuu sii cusleeyo qadiyadda tan oo ah in caalamka saddexaad uu qasab ugu ogolaado caalamka horu maray munaafasa inay la galaan xor ah aswaaqdooda, iyadoo aanay laba isu dheeli tiran aanay hayn, la rabo inay qasab munaafasadaasi caalamka saddexaad uu ku galo, oo natiijaduna ay tahay dee wax la iska garanayo Ilaa xad wadannada qaarkood ay gaadhsiisay kuwii maamulayay inay waddankii iyo dadkii iyo wixiiba iibiyaan. Markii bu'sigii iyo faqrigu sii tiro batay, xataa kuwoodii dhaqaalaha lagu tilmaamayay, Sacuudiyada iyo meelahay sii marayaan.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wada muuqanaysa. Waxaan leenahay duwalka reer galbeed duwalka faqiirkaa waxay dakhligooda ka siin jireen 0.35%, boqolkiiba in ka yar, boqolkiiba nus in ka yar, yacni boqolkiiba xabad badhkeed in ka yar dakhliga waddanku uu leeyahay qoomiga ah waxay ka bixin jireen 0.35% bay idhahdeen. Waa qiimo gaadhaya bay idhahdeen ilaa 47.5 ilaa $47.6 billion buu gaadhayaa bay idhahdeen. Laakiin waxaa duwalka caalamka saddexaad dib looga soo qaadi jiray, intaa marka loo dhiibo badiilka laga heli jiray wuxuu gaadhi jiray bay dhahdeen 178 bilyan oo dollar. Intana quruuda ama waxabaa loo dhiibaa, inta dib looga qaataa waxay ahayd bay idhaahdaan ilaa 178 bilyan oo dollar sanad kasta. Iminka bay idhaahdeen intii laga soo celinaya bay idhahdeen sibay uga soo noqonaysa, laakiin intii caalamu thaaliska la siin jiray bay idhahdeen waa in hoos loo dhigaa. Waayo dunidu markii hore waxay u qaybsanayd bay idhaahdeen bari iyo galbeed markii dagaalka qaboobi socday. Iminka bay idhahdeen istraatiijiyada caalamiga waa in la bedelay oo loo qaybiyaa waqooyi iyo koonfur. Marka waqooyi la leeyahay waa in lagu daraa markaa galbeedkii la yaqaanay, duwalkii waaweynaaye reer bari ee shuuciyadda ka takhallusay waa in lagu soo daraa dhanka reer galbeedka. Musaacadaadkay reer galbeedku bixin jireena waxoogaagii gaari jiray caalamka saddexaad bay leeyihin waa in loo gudbiyaa maxay bariga kan lasoo kobcinayo. Mathalan suuqa reer Yurub ee ECD wixii la midi sanad kasta waxay u qadimaan $60 qof kasta oo Bolandiya iyo Jika, Majar iyo Poland, qof kastoo u dhasha waxay $60 lacag gaadhaysa, iyadoo weliba bay leeyihiin caalamka kan kuwa dhaqaalahoodu hadda soo kobcaya duwalkaas iyagoo ka mida bayna bay yidhaahdeen Afrika waxay geeyaan oo dhami uu yahay 10, kuwa kan 60 ayuu gaadhaya, Afrika waxay siiyaan oo dhammina 10 buu gaadhaya. Weliba bay leeyihiin mustaqbalka soo socda iyo qaabka loola dhaqmayo caalamu thalithku qaabkii hore wuu ka sii xumaanaya, waxa loo qarinayaana way ka sii xoog badanaysaa, caalamu thalithkuna faqriga waa lagu sii adkaynaya. Haddii cid kor loo soo qaadayo musaacadaadka galbeed gaadhayaanna caalamka bariya walaaladooda bay gaadhsiinayaan. Sidaa daraaddeed dunida qismada cusub ee dhaqaale waxaa loo dhigayaa inay noqoto waqooyi iyo koonfur. Qaybta social lifeka ama thaqaafada ku saabsan ama waxaasi macnaheedu waxa weeyaan qiyamka iyo afkaarta ay rumaysan yihiin reer galbeedku waa in laga dhigaa qiyam iyo afkaar caalamiya. Oo waa maxay? Waagii hore reer galbeedku way dhoofin jireen afkaartooda, laakiin waxay u dhoofin jireen dariiq ah sunta iyo malabka laysku daray, oo ah dariiqa iskuullada iyo waxbarashada iyo thaqaafaadka iyo dhankaasi bay ka dhoofin jireen. Laakiin iminka waa la bedelay bay leeyihin. Waxaa loo bedelay dariiq odhanaya Hay-a alumam almutaxida iyo qaraaraadka ka soo baxaya waa in lagu qasbaa caalamka saddexaad. Awal tawsiyaat buu ahaan jiray, mu'tamaraadka mu'tamar sukaan iyo mu'tamar tanmiya iyo mu'tamar xuquuq alinsaan iyo mu'tamaraadka noocaasi caalamka hore way uga dhici jireen. Imka waa kuwii dhacay. Mu'tamar xuquuq alinsaankii u dambeeyey Vienna lagu qabtay, mu'tamar tanmiya wa sukaan Qaahira lagu qabtay. Mu'tamar tanmiya wa sukaan maalan waxaa lagaga warramayey liwaadka, waa tanmiyiya sukaanku ka tirsan yihin, liwaadkaa lagaga warramayay, waxyaabahaas waxaasaa lagaga warramaya. Bal 300 oo qoomuluud ka tirsan baa la socday si ay mudaahara uga sameeyaan Qaahiro gudaheeda, oo markaa mu'tamarku ka tirsan yahay tanmiyada iyo sukaanka ay leeyihin. Qaraaraadka ka soo baxaa lama rabo inay iminka tawsiyaad noqdaan, ee waxaa la leeyahay marka hore waa qaraaraad dimuqraadiyadda u adeegaya, sidaa daraaddeed duwalka caalam thalith waa inay qaataan. Hadday qaadan waayaan waa in loo hanjabaa, cunaqabatayntii dhaqaalaa bilaabmaysa.
Cunaqabatayntii siyaasiga ahayd baa bilaabmaysaa. Waxa kan mararka qaarkoodna xooggaa lagu dayaya, waayo berigii hore caalamithaalidku laba meelood oo yaro dhex caraararaa buu haystay. Marna xagga shuuciyada loo yaro ordi jiray, marna xagga kale waxbaa la dhex caraarari jiray, ama quwa mutacaadila xagga xooggabaa ka jirto dunida isu yaro dheeli tiraysa. Imka meel loo kala cararaya ma jirta bay leeyihin. Sida daraaddeed raqma alanf ima daqdi siyaasi ama daqdi iqtisaadi, haddii loo baahdana bay yidhahdeen daqdi caskari waa in lagu fuliyaa. Idan wuu isbedelay. Waxay leeyihiin caalamku teknolojiye cusub buu galayo. Waagii hore tacliimkiiyo waxaasay ahayde, albath almubaashir waa inuu caalami noqdaa bay yidhahdeen iminka. Oo waa maxay qiyamka iyo afkaarta reer galbeedku haystaan? Can ariiqi daraasiya waxa waa inuu ka gaadhine bath mubaashira waa in lagu sameeyaa. CNN kan iyo NBC gan iyo waxaan la sheegayaa waa dhaqankeenu dunida waa inuu toos u galaa raqma anfihim. Waa taqaanin dee Soomaaliya imka sida CNN ka looga daawadayo, NBC yada iyo waxa kan oo ah dhaqankii reer galbeed oo la rabaa raqma anfikum in laydin geliyo oo qaabkan loo dhigo. Waxaan leenahay maanta haddii la rabo dhaqanka dunida in wax laga gediyo, mathalan waxay idhahdaan 14 milyan oo qof baa sanad kasta gaajo u dhinta bay idhahdeen xasba taqriirihim. 70% bay idhahdaan waa atfaal. Waa arqaamtay soo saartay Alumam Almutaxida. Faqrigaasi bay dhahdeen wuyna dhib gelinaya, maxaa xal ah? Reer galbeedku muxuu xal u hayaa? Waayo waxay leeyihin haddii faqrigu kusii bataa caalamu thalithka tamarudkaa badanaya, fawdadaa badanaysa. Dee bay idhahdeen qasriga boqorka haddii dadka ku ag noole hadiyo goor ay aada u gaajoodaan marun baa laisla soo jiidi doonaaye, maxaa xala? See looga ilaalinaya qasriga boqortooyada dadkaa gaajaysani inay soo galaan? Waayo cadad sukaan 40 dowladood bay yidhaahdaan oo caalam thalith suuq alurubiya oo dhan sukaankoodu waa 300 oo milyan oo nismo. 40 dowladood oo caalamu thalithka yararaba iskaga badan bay yidhahdaan oo kuwa foqorada ah. See loo gelayaa bay leeyihiin dadka kan? Xal kale markay u waayeen waa kuwan is haysta xalalka dadka badhay hayaan. Waxaa muuqata caalamku bay leeyihiin idiraab iyo fawda inay ka soo socoto. Waxaa muuqata bay dhahay matalan Afrika bataaladu ama shaqala-aantu 50% inay ka badantay. Iyadoo 50% ka badan bay leeyihin, waxaa muuqata haddana 70,000 oo jaamici oo Afrikaana inay haystaan caalamka horu maray. Oo waxay leeyihiin waxay iyagu investment ku sameeyeenna innagaa soo qaadanay, mutacalimiintooda iyo dadkooda ay waxbareenna innagaa soo qaadanay, iyagana faqriga iyo wixii baa looga yimi. Maxaa la yeelayaa bay leeyihin. Waa masaladay maanta leeyihiin waa in la bedelaa bay leeyihiin NATO iyo Xilf Alatlasi shaqadu qaban jiray. Awal wuxuu ahaa waarsuu ilaalinaya, kanbuu ilaalinaya, kii hadduu baaba-imka muxuu ilaalinaya? Waxay leeyihiin ixtiraamu silaaxina waxaynu baraynaa caalamu thalithku. NATO waa inay u dhisnaataa inay ilaaliso Yurub qaxoontigan badan iyo waxa kan abwaabta waa in laga xidhaa bay leeyihin. Xal waxaynu haynaa bay leeyihin in halkooda lagu cunaqabateeyo, inaanay marnaba ayna soo gaadhin. Haddii problemkoodu batana in iyaga hubka iyo waxaan la isugu dhiibay iyo mushkilaadkan xaggooda inuu dimaarku ku asiibo. Waxaa la tilmaamayaa runtii waa wax maskaxdiina aada uga badan, waayo galbeedku bay dhahaan 90% tharwada dunida isaga haysta, 95% bay dhahdaan cilmiga dunida isaga haysta, 80% bay dhahdeen intaajka khadaa'iga ama waxa la cunay dunida isagaa soo saara. Dadka inta kalena faqri bay ku jiraan. Caalamka cusub aynu rajaynaynaa muxuu yahay markaas? Mashhadka siyaasigaa bay leeyihiin meesha yaalla muxuu yahay? Iyaga ayaa ka jawaabaya. Gabadha ka talisa Almachad Alwatani Alfaransi, Susan George gabadha la yidhaahdo, ayaa waxay leedahay waa inuu noqdaa xoog military oo la isticmaalo, oo ah bay leedahay majaalka caskarigaa duwalka reer galbeedku iyo barigu markay isku waafaqaan oo duwalu shimaal ay isula baxaan, waa inay ku cadaadiyaan bay leeyahay thawraadka iyo tamarudaadka iyo idiraabaadka iyo waxyaabaha kacdoonnada iyo ka iman kara bariga koonfurta. Taasi waxaynu ku tafsiiri karnaa inay tahay qaraaraadka tirada badan lee rahiibka ee aadka u baqaa badan lee kasoo yeedhaya United Nationska caalamu thalithka hadday midiyaro dhawaaqdo. Matalan Ciraaq intii qaraar laga soo saaray mid walba 12 qaraar baa muddo yar lagu soo saaray, raqma anfiha baa lagu fuliyey. Laakiin Bosniya 40 qaraar baa laga soo saaray, walaa waaxid ka fulay.
Waxaba yaraatee laga fuliyey ma jirto. Waxaynu leenahay nidaam alcaalam aljadiid waa nidaam waadixa. Iclaamkiisa un waxba ayuu idin mashquulin. Iclaamkan tirada badan leh, iclaamkan waxaa loogu talagalay inuu marka hore raali geliyo nascat alxaqd ku jirta reer galbeedka ee islaamka iyo ehelkiisa u hayaan. Waxaa loogu talagalay iclaamkan tadliil alra'yi alcaami alcaalami, si aanu marna ula tacaatufin ama u raacin in la lumiyo ra'yiga dadweynaha dunida, si aanu marna ula tacaatufin dadka ducafada ah iyo muslimiinta iyo qadaayaadkooda. Waxaa loogu talagalay in lagu tabriiriyo ama lagu qurxiyo dhaqanka xune shaadka ah reer galbeedku uu samaynayo, sida gargaarka uu gargaarayo ummadaha dadka dulmiya sida Israa'iil oo kale, kuwa la dulminayana aan waxba loo fidinaynin. Waxaa loogu talagalay in lagu takhwiifiyo, lagu bajiyo oo lagu kiciyo xukuumadaha cilmaaniga ka dhisan caalamulislaami si ay u mariyaan dadka muslimiinta ah. Waxaa loogu talagalay inuu dadka ama ra'yulcaamka caalamiga loo tusiyo ducaadda dadka muslimiinta inay yihiin masdar hadidaya amniga reer galbeedka iyo waxa la mid a. Waxaan leenahay iclaamkani waa ku la mid unkuu Ilaahay lahaa: low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Caalam alislaamina waxaa laga hayaa maxay? Samaacuuna lahum baa la hayaa oo dadka kan aada u dhegaystay. Waxaan leenahay nidaam alcaalam aljadiid runtii aqwaashooda iyo wararkooda haddaynu naqlina wax aada u badan baanu ka sheegi karayna, lakiin waxaan dareemayaa inay aada ugu daalaysaan, waayo waxaan aada uga rajo qabaa dadka malaa Yurub jooga ama meelahan jooga, inkastoo iclaamku itijaah macruufa uu leeyay, inkastoo censorship uu leeyay, inkastoo ahdaaftii loogu talagalay aan loogu talagelin marnaba inuu ka baxo, haddana nawcun maa qofka inuun caqli uu ku jiraa wax badan buu ka fahmi karaa. Malaa dadka maanta galbeedka jooga wax badan ugama baahna mas'alada tan, ee wax badan ee agtooda wuu u cadcad yahay. Laakiin waxay leeyihiin nimanka alcilaaqaat adduwaliya taxliilka ku sameeya siyaasaat alcilaaqaat adduwaliya, waa falta yar ama waa wakti yar bay dhahaan nidaam alqutb alwaaxid inuu sii jido, waa qasab inuu burburo, waanu burburaya, waanu iska dinaya, kuwii shalay wada socdayna ma wada soconayaan, waayo wax badan baa iska bedelay. Oo haddii uu Maraykanku ku talagalay meesha tan inuu hogaamiyo, si aan ku hogaamiyo xoogga kan, wax badan baa isbedelaya, iyaga dhexdooda murano badan yaalay. Mathalan Jabaan maanta iyo Maraykanka khilaafaadka u dhexeeya, Jabaan faa'idka tijaariga ay Maraykan dib uga ceshataa $50 bilyan bay dheertay tijaarada waxa faa'id tijaariga iyadoo hesha. Reer galbeedka faa'id tijaariga ay ka heshaa $30 bilyan buu gaadhsiisayay bay yidhahdaa. Ilaa ayay ku kaliftay laba khabiir oo Maraykani mathalan inay qoraan, waa nin muhandis oo B Ethman la yidhahdo, waa nin uu usoo sharaxay ninkan Clinton lagu tilmaamaa inuu noqdo wasiiru difaac laakiin diiday, iyo ninkan oo Daniel la yidhaahdo, ilaa iyo ay usoo sharaxayaan ama ay tilmaamayaan Maraykanku bay leeyihin ufuul baabu ku jira, wuu dumayaa bay leeyihin, waa iyagaa sheegaya. Weliba qadaayaadkiisa dhaqaaliya waxaana aad buu u dumaya, waayo bay leeyihin dunida loolankeedii wuu soo kobcaya mahma iyagu ay ku talagaleen inay cadaadiyaan. Waxaa laga yaabaa Maraykanku dunidan inuu in badan soo hogaaminayay, laakiin wakti shaykhuukha inuu isna iminka joogo, waxbaa canjahiyadiis iyo isla weynidiis iyo damdamtana dhegaysanina. Waayo markii uu bilaabmay matalan culumil electroniyaadkan oo kale 1887kii Thomas Edison markuu soo saaray haatifka ama telefoonada waxaan la yidhaahdo, markii kadib lasoo saaray in sawdka codka la gudbin karo biduuni salak ama isagoo wireless 1900 markay taariikhdu maraysay, kadib markuu bilaabay irsaal idaaciga kani raadiogan laga hadlaya waxa kani 1920kii, kadib markuu bilaabay irsaalkan telefisyoonka ama TV-ga waxaanu idhahno 1923kii, markuu bilaabmay tasjiil maqnatiisiga ama waxyaabaha kan cassetskiya waxaan lagu duubaa 1946nadii, markii transistorska la helay, markay bilaabeen telefisyoonkan mulawankaa 1954nadii, markay bilaabeen raadiogan mutaxarikaa 1954nadii isaga, markay soo saareen ajhisada tan fideogan iyo waxa kan 1963nadii, waxaasoo dhan ilaa toddobaatanadii laga soo gaadho Maraykan baa dunida ku horkaaji jiray, ilaa ay yidhaahdaan Suuqa caalamiga gebigiisaba isagaa iska haystay bay yidhahdaan, cidina kuma loolami jirin. Maantana bay yidhahdeen shaykhukhadiisa waxyaabaha tilmaamaya waxaa ka mida bay yidhaahdeen 5% ayuu suuq alelektroniyaat alcaalamiya Maraykanku ku leeyahy bay yidhahdeen, iyadoo ay haddana horu martay bay yidhaahdeen mabiicaadkii waxyaabaha ku saabsanaa $25 bilyan. Waxay tilmaamayaan matalan ajhisada stereoga iyo TV-ga iyo waxaan la mida 1970-adii 90% inuu Maraykanku hogaamin jiray. Telefisyoonada mulawanka ee midabka TV-yadan le 65% inuu Maraykanku hogaamin jiray. Kuwa hayru mulawankaa intaa in ku kuwa yacni mulawankaana 90%, kuwa hayru mulawankaana 65% in ku dhadhow. Maantana waxay idhaahdaan 10% buu qaarna hogaamiya, qaarna 1%. Waxaasi qolo indho yara iyo dadyow badan baa ka saaray ilaa hadda la isugu yimi maanta atechnolojiya alculya, ilaa dadka badhay tilmaamayaan inuu aada u faqrinayo dhowaan. Waa ogtiin nasaacaadka wataniga iyo waxaan ka jira, waa ogtiin tatarufka caalamu taalidka lagu sheegaya mid ka gedisan oo aada u tiro badan leh inuu ka socdo Maraykanka gudihiisa iyo jamaacaadkiisa diiniga iyo kuwiisa cirqiga. Ilaa xad waxa iclaamka laynooga sheegaya wuxuu yahay runtii aada u kala gedisan yihin. Maleeshiyaadka maleeshiya ka midoo qura ayaa 100,000 oo ciidan oo midaysan leh. Waxay u dhisantahay mataqaana federal governmentkaanu dadka ka ilaalinaynaa bay u dhisantay. Dowladda central governmentka oo Maraykanku leeyahy ayaanu ka ilaalinaynaa bay leeyihin. Waa kuwa lagu tuhmayo oo kale haamo qoladii qarxisiya waxa kale inay nooc min atacaatuf la lahaayeen. Isaga laftiisa iminka isu haya waqooyi iyo koonfur, ilaa ragga saadaaliya qaar ka mid ay leeyihiin inay xuruub alcisaabaat alirhaabiya waxa kane ka bilaabmaan dhowaan baa isaga laftiisa la rajinaya. Canjahiyada iyo isla weynida dunida laga wadaa runtii saa u socon mayso. In Allaha haaliban calaa amrih, sidaa la doonaabay dunidani u gedismaysa. Runtiina waxaanu ka qabnaa mustaqbalka soo socda wax badan inay dunida tan iska gedinayaan. New world orderka iyo quustan la rabo in dadka lagu ridiyo waxa kanina inaanay jirin, caalamkuna wax badan inuu iska bedelayo. Xoog ummad ha lagu muquuniyana waxay idhaahdaan fashil waxa ugu filaada bay idhahdeen Maraykanka Soomaaliya. Waxay idhahdeen dad gaajaysan oo qaawan oo caynkana, waayo waxaa la ogaaday haddaan tadxiya jirin bay yidhaahdeen inaanay saytara jirin. Ummadi bay leeyihin meel ma saytarayso haddaanay maxay jirin tadxiya u dhimasha haddaanay jirin. Ummadda bay yidhaahdeen uu gilgili karto 10 iyo 20 iyo 50 ka dhintaa itijaaheeda uu gilgili karo xagga kale u gedin karaa ba saytara ma wadi karta bay yidhahdaan. Maraykan xoog wuu hayay iyo dayax gamceeda iyo kuwa dunida lagu jaajuusa iyo waxay yidhahdaan satelliteska dunida kor yaallaa bay yidhahdaan, jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran buu akhriyi karaa bay yidhahdaan, laakiin Caydiid buu qaban kari waaye. Waadix yani satellite-kii la yidhi jariidada dhulka taalla cinwaanka ku qoran ayuu satellite-ka caalamku akhriya, Caydiid buu qaban kari waaye. Waxaan leenahay canjahiyadan tiro badan iyo isla weynidan badani sidan uma soconayso. Laba wiiloo la dilay oo Maraykan oo caruuri suuqa jiijiiday dabeetana ayaa ra'yi alcaami alcaalami ama ra'yigii reer galbeed iyo kii Maraykan iyo wax badan ka bedelay. Isla weynidu runtii sida moodeen uma soconayso. Miqyaaska dadku wax ku qiimeeyana in badan baa khalal ku jira, laakiin haddaynu miqyaaska islaamiga wax ku qiimayno waxayn leenahay mustaqbal aada u dhadhow baa usoo jeeda islaamka. Saxwa alislaamiya siday u kobcayso, dadka muslimiinta siday diintooda dib ugu noqonayaan, iltizaamkooda siduu usoo badanayo. Laakin laa budda min tadxiya, tadxiya badan waa loo baahanyay. Dariiqa kani wax dhow maaha, cadowkani cadow fudud maaha, wuxuu haystaa wax aada u yar maaha, laakiin waa wax u baahan isutag iyo xoog badan. Midna ogsoonaado, xunbaad ogsoonaataa hadduu new world order jiro iyo hadduu mucaahadaad duwaliya jirto iyo hadday waxa kani jiraan, waa dadka xoog iyo xoolaha leh siday wax u qaybsanayaan inay ku heshiiyaan, laakiin ma aha qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada. Hadduu yahay qaab loogu hiiliyo dadka tamarta daran iyo ducafada, waa ogtiin Shiishaan iyo waxa ka jira, Shiishaan waxa ka jira iyo ibaadada lagu samaynayo dadka muslimiinta ah. Caalam algharbi waxay leeyihin waa maxay? Waa masala daakhiliya, waa dowladda Russland bay leeyihin, waa masala daakhiliya, ummadda iyo say ka yeelayso xuquuqul bini aadamka way muuqataa in lagu yara xadxudgubay, laakiin waa masala daakhiliya. Ama meelaha kale iyo waxa laga sameeya waa taqaanin.
Indiya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta sida loo galo. Waa taqaaniin Bosniya iyo waxyaabaha ka socda iyo dadka muslimiinta saa loo galo. Caalamku maanta laakiin wuu gilgilan yihi, aad baanu u gilgilmaya. Annidaam alcaalami bay yidhahdaan sidiisaba isma bedelo ilaa haza caalamiya ay dhacdo, gilgilan aada u weyni inuu dhaco. Ragga dhergay inay sariirta xamili waayaan mooyaane ma dhaco runtii. Laakiin caalamku wuu isbedelaya, lisaalixihimna isu bedeli maayo. Iyagu waxay ku jiraan cahdi shaykhuukha ama cahdigay gaboobeen. Xoogga iyo waxoogaaga arkaysaana waa nafka bixi iyo takaradhabad weeyaan waxaa la samaynaya, laakiin noloshu way isbedelaysa. Waxaan idin leeyahay markaas aqwaashoodana aan iska daayo iyo akhriskeeda, laakiin aan idin tilmaamo dariiqa saxiixii inuu yahay inaynu noqonno alkitaabu wasunna